Wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiiru dowlaha waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland ayaa saaka ka bilaabay gobolka shirar iyo kulamo ay la yeelanayaan ganacsatada maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ay kala hadlayeen ka qayb qaadashada olole lagula dagaalamayo sicir bararka, islamarkaasna hoos loogu dhigayo sarifkii doolarka oo heerkii ugu sarreeyey gaadhay muddooyinkii u dambeeyey. Kulan ballaadhan oo saaka ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayay ka hadleen mas-uuliyiintani kuna shaaciyeen ujeedada kulamadan iyo socdaalkooda, iyagoo baaq u diray ganacsatada iyo guud ahaanba dadka adeegyada kala duwan bixiya ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Safarka yagan ujeeddadiisu waa hal mid weyn, waa hirgelinta shilinka Somaliland. Dalka lacag kale oo ka shaqaynaysa oo sharciyan ka shaqayn kartaa ma jirto aan shilinka Somaliland ahayn. Waa go'aan dowladeed ayuu noqonayaa, iyadoo la raacayo xeerkii bangiga dhexe oo ku dhisnaa ee ahaa kontaroolka lacagta shilin dibadda inaga soo gasha. Sharcigii ay siday u kala katigariga kala lahaayeen waan usoo diyaarinay. Waraqii haddaba bangiga yaalliinaa ka doonteen oo ka qaateen, fiigana ay iska bixiyeen, liisankiina way qaadanayaan. Ninkaan liisanka qaadanin ma shaqayn karo, sarifle ma noqonayo.
Mid tahay national currency-gu qarannimadu ka mid yahay, dastuurkeenay ku qoran tahay. National currency-gan waxa weeyaan shilinka Somaliland. Dalka wax badan usoo qabateen, imigana laydinka fadhiyo ilaa maanta idinkama maarmin dalkii inaad sidii aad wax ula qaban jirteen aad ula qabataan, inaad dadkeenna u naxariisataan. Aynu wax ku iibin wuu istaagay runtii oo imiga shalay markaanu aniga guddoomiye ka soo baxnay 7660 buu, maalintii aan hadalka bilownay 8100 buu marayay. Iyo de aan bal war maxaynu yeelaan, innagunba halkana geynayna, innagunba halkan 6000na ku soo celin karayna.
Waxa weeye arrinkani waa gurmad qaran, waa mid idinka laydinka maarmi waaye, waa mid qof kasta, shaqsi kastoo reer Somaliland looga maarmi waaye. Ma aha qofka ninka sariflaa inuu yidhaho faa'iidaan helaya. Faa'iidada adigu helayso waxa ka wanaagsan faa'iidada qaranku helayo. Waa dowladdeennii, nala shaqeeya oo dowladda nala shaqeeya, dadka shacabka ah ee danyarta ah u danaya. Dadkeennu 99% waa danyar.
Maamulka gobolka iyo degmada Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey socdaalka wafdigan iyo kulankani lagaga tashanayo sicir bararka saameynta xooggan ku yeeshay bulshada gobolka oo danyar u badan. Qaar ka mida ganacsatada iyo sariflayaasha gobolka Togdheer ayaa si mugla u taageeray soona dhoweeyey go'aanka dowladda iyo baanka dhexe ee dalka, iyagoo ka hadlay saameynta uu ganacsigoodii ku yeeshay kor u kacan ku yimid qiimihii doolarku.
Waxaannu idinla qaadanay go'aankaa asidetaan, waannu idinkula shaqaynaynaa, rayidkaa goysaan baannu ku iibinaynaa lacagta.
Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.